Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaai waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaaman macduudaat. Sadaqa allahu alcadiim. Walaalayaal, waxaanu ku dhex jirnaa annagoo bishii barakaysneed oo Ramadaan ku dhex jirna duruusteenni ramadaaniyada heeday oo qaybaha bisha tan aynu ku soo qaadanayno waqti walba wixii markaasi darsigii munaasab u ah. Hadda marka waxaanu ku dhex jirnay oonu wax ka soo qaadanay fadaa'ilu Ramadaan. Ramadaanku fadaa'isha uu iska leeyahay ayaanu maaragtay dhow darsi ku soo qaadanay. Darsigeennaana waxa uu ka mid yahay oo darsigii lixaad ah. Darsigii lixaad darsigeennaan ahna wuxuu ka mid yahay fadaa'ilu Ramadaan inaanu wax ka soo qaadanno ayaanu maaragtay isku dayaynaa oo markaasi ramadaanku fadaa'isha uu iska leeyahay aanu wax ka ogaano. Fadaa'isha bishaan Ramadaan haddee wax badan ayaa maaragtay laga og yahay oo haddee Ilaahay subxaanahu watacaalana qur-aankiisa uu noogu sheegay, axaadiista rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaamna aad iyo aad nabigeenu ugaga warramay. Bishaan marka hadda waxaa weeye awaa'ilkeedu waa iska naxariis Ilaahayo iska da'aysa oo aan waqtiyaasha kaleentoodo hadda Ramadaan ka baxsan aan la helaynin. Waa dembi dhaaf oo aan markaasi aan la helaynin bilaha kaleentood. Waxa weeye waa cidqi min annaar, naarta la yska xoreeyo oo aan bilaha kale aan la helaynin. Marka waxaa nasiib leh qofkii bishaan ina soo gaaray, soomay oo Ilaahay daraaddiisa u soomay oo markaasi intaasoo khayra ka faa'iidaysanaya. Maxaa yeelay xadiiskii waanu taan soo qaadanay ahay ou dhahay rasuulkeena calayhi salaatu salaam: ramadaanu awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqu min annaar. Ramadaan waxa weeye awalkiisu naxariis weeye. Awaluhu raxma, tobanka ugu horaysa bishaan Ramadaan raxmadda Ilaahay ayaa da'aysa, waxayna asiibaysaa likulli saa'imin, qof kasta oo saa'ima oo Ilaahay daraaddiisa u soomay ayaa naxariistaas helaaya. Qofkaan saa'im ahaynin naxariistaasu ku leexan mayso. Qofkii asagoo soomi kara soomi waaya oo waxa weeye aan soomaynin naxariistaas Ilaahay heli maayo. Waxay khaas ku tahay dadka saa'imiinta ayay khaas ku tahay, oo qofka dadka saa'imka ahu waa dadka u tacaruday ama u banbaxay naxariista Ilaahay oo da'aysa inuu markaasi uu doogto. Waxaana la yidhaahdaa daruur markay da'aysaa la doogtaha la yidhi. Hadda marka waxa weeye waa daruurtii da'aysay ayaanu ku dhex jirnaahe, waa inaynu dooganno oo aanu ka faa'iidaysanno. Mar walba inayna soo maraysa lama oga. Maxaa yeele roobka laftirkiisu ama madarka waxaad ogtihiin mar kasta inuusan da'aynin. Sidaasay Soomaalidu waxay yidhahdaan daruur markay da'aysaa la doogtaa. Hadda waxa weeye daruur ayaa da'aysa, inay sanad kale aad gaari doonto ay ku soo maraysa lama oga. Hadday ku soo marto xataa waxa weeye mu'minka qofka ah sidiisaba khayrka mar walba waa u baahan yahay. Oo marka mu'minku laa yashbacu lmu'minu min khayrin ou dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, mu'minku khayr kama dhigo dhergo xataa yakuuna muntahahu aljanna, ilaa jannada Ilaahay uu ka gaarayo. Marka waxa weeye qof mu'mina khayrka dhergi maayo, fadaa'isha Ilaahayna lagama deeqtoona. Mar kasta Ilaahay subxaanahu watacaala fadli uu kuu siyaadiyo ayaa doonaysaa. Marka bisha Ramadaan fadaa'il fara badan ayay iska leedahay. Waxaanu soo qaadanaynaa haddaba axaadiista xadiis laga wariyey saxaabiga la yidhaha Sahal ibnu Sacad, xadiiskaasoo markaasi ah xadiisu shaykhayn ah oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, Nasaa-ina uu wariyey. Waxa uu Sahal nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nabigeennu wuxuu dhahay: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu arrayaan yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaamati laa yadkhulu macahum axadun gayruhum, yuqaalu ayna asaa'imuun fayadkhuluuna minhu faidaa dakhala aakhiruhum uqliq falam yadkhul minhu axadun.
Waxau dhaha rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, jannada waxaa ku dhex yaallow dhaha nabigeenu albaab la yidhaahdo baabu rayaan la yidhaahdo. Rayiga waxaa la yidhaahdaa markii waxaa weeye biyaha la cabo oo oonku ku deeyo ayaa cabitaankaas oonku kugu daynaayo ayaa waxaa lagu rayi baa lagu magacaaba. Waa albaab qofkii gala oo ilaahay maaragtay biyihiisa caba oo jannada biyaheeda cabaahu hal mar haddii uu cabo weligiis dambe uusan oomi doonin. Markaasaa albaabki waxaa lagu magacaaba baaburayaan ayaa la yidhaah. Marka waxau dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam, waxaa la yidhaha baabkaas baaburayaan ayaa la yidhaha. Rayigu waxaa weeye lidul cadash, waa oonka lidkiisa. Maxaa yeela waxa hadda albaabkaas oo u jiro soonka waxaa la og yahay in qofku haddii uu soomo oon ou la kulmaayo sida qaalibka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka dadka saa'imiinta jannada wuxuu ugu abuuray baab oo munaasab u ah, oo waxa weeye maadaama adduunka ay ina soo soomeen ku soo oomeen oonka ka baabi'inaayo. Waxaana ku sugan wax la yidhahda masiidu takriimin lahum, karaamayn ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaamaynayo dadka saa'imiinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaamaynaayo. Baabkaas ayaa loo sameeyey baabu rayaanka la yidhaahdo, oo ka mid a axadu abwaabiljannati thamaaniya, jannada irdiheeda sideeddaa mid ka mid ah weeye. Marka waxau dhaha rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku yaalla jannada albaab la yidhaha rayaan la dhaho, yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaamati. Waxaa albaabkaas ka gelaaya dadka saa'imiinta ah ayaa ka gelaya maalinta qiyaamo. Waxa weeye takriim oo ziyaadaa weeye. Ee qofka hadda jannada galaahu darajooyin fara badan ayuu gaarayaa, laakiin si khaas ah oo khusuusiye ah iyo masiida maaragtay ama ziyaada oo min atakriim ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa saa'imiintaa u samaynayo weeye. Maalinta qiyaamo albaabkaasay saa'imiintu ka gelayaan. Laa yadkhulu min macahum axadun ou dhahay kayruhum, qof kaloo ayaga ahayna albaabkaas kama gelayso. Waxaa ka gelaya keliya dadka saa'imiinta. Waxaa marka la leeyahay oo la naadinayaa, ayna asaa'imuun, aawen dadkii saa'imiinta ee soomi jiray. Markaasay hal maray soo wada baraarugayaan. Fayadkhuluuna minhu, albaabkaasay ka gelayaan oo rasuulka calayhi salatu wasalaam oo baaburayaanka ah ayay ka gelayaan jannada. Fa idaa dakhala aakhiruhum uqliqa, midka ugu dambeeya markuu albaabkaas galane albaabka waa la xiraa how dhah rasuulku calayhi salatu wasalaam. Falam yadkhul minhu axadun, axad dambe oo ka gelaya ma jiro. Ayagaasay khaas ku yahay, cid kale oo markaasi albaabkaas ka gelaysa ma jirto. Marka hadda albaabkaas wuxuu khaas ku yahay dadka saa'imiinta ah. Qof kasta oo saa'ima oo ilaahay daraaddiisa u sooma waa ku tashanaya. Wacdiga ilaahay iyo rasuulkiisa lama guub yeelaayo, ma laga baxaayo, wax sugan oo markaasi xaqiiqaa weeye, wax sugan oo mar walba maaragtay dhacaaya oon shaki laga qabin weeye haba yaraatee. Marka si albaabkaas ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu diyaariyo, ila ilaahay subxaanahu wa tacaala kama baxayo ballankiisa, laa yukhlifu lmiicaad weeye alla subxaanahu wa tacaala. Wixii rasuulkeenna uu noo yaboohane wax ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo yaboohay weeye. Marka waxaa la rabaa albaabkaas inuu qof walba qalbiga uu ku haayo, inuu albaabkaas maalinta qiyaame ilaahay uu ku jaasin doono. Laakiin marka ugu horaysa waa inuu qofku u soomaa ilaahay daraaddiisa, waa inuu u soomaa oo camalka markaa dar alla aad u samayso, alliha aad daraaddiisa u samaysay ayaa markaasaa waxaa weeye kugu jaasinaya wanaaggaas khayrka badan. Marka haddana waxaanu soo qaadanaynaa xadiis kaleentood oo markaasi isaguna ah xadiis laga wariyey saxaabiga la yidhaha Abi Umaamata. Abi Umaama waxau dhahay, qultu waxaan dhahay, yaa rasuula Allah, murnii biamrin yanfacuni allaahu bihi. Qaala calayka bisiyaami fainahu laa mithla lah. Xadiis oo maaragtay Nasaa-i wariyey, xaakimna uu wariyey oo saxiix uu yeelay. Waxau dhahay Abi Umaama, saxaabiga la yidhaahdo Abi Umaamata Albaahili waaye, waxau dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam ayaan maalin waxaan ku idhi, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, murnii biamrin yanfacuni allaahu bihi, Ilaahay rasuulkiisa waxaad i amartaa amar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu anfacaayo. Macnaha waxa weeye camal haddii aan sameeyo Alla subxaanahu wa tacaala igu anfacaayo ii sheeg oo ifaraan dhahay. Qaala markaasna waxau dhahay calayhi salatu wasalaam, calayka bisiyaami fa innahu laa mithla lah. Waxaad laasimtaa oo aad samaysaa soon, wax masalahuu leeyahay ma jirto, wax lamida soonka la arki maayee soonka ku dadaalow dhahu rasuulka calayhi salatu wasalaam. Macnaha waxa weeye calayka biliksaari min asiyaam, waxaad badisaa soonka inaad soonta badi oo ku dadaal arrintaas, fa innahu laa nadiira lahu, wax markaas u dhigma ma leh. Macnaha waxaa weeye masal male, waxaa laga wadaa dhowr arrimoodaa ka mid a. Xagga fii sixati ljismi saa horuu soo maray, jirka caafimaadkiisaa ku jira, nafta la jebiyaa kibirka laga jebiyaa ka mida, ajir weyn oo ilaahay agtiisa laga hela ayaa ka mida, qalbiga oo saafi noqdaa ka mida, alqurbu min allah ilaahay loo dhowaadaa ka mida, iyo waxyaaba aan la soo koobi karin. Xadiis Dabaraani iyo Imaamulbayhaqi ay leeyihiin waxuu ahay alacmaalu cinda Allaahi caza wajalla sabcun. Waxau dhahay acmaashu ilaahay agtiisa waa todobo, camalaani muujibaani wa camalaani biamhaalihimaa wa camalun bicashri amhaalihi wa camalun bisabcumi'ati licfin wa camalun laa yaclamu sawaaba caamilihi ila Allah caza wajalla. Waxau dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam, acmaashu ilaahay agtiisa waa todobo, laba camal oo waajibinaaya baa sheegi doonaahe, iyo laba camal oo masalkooda qofka wax lagu siinaayo, iyo camal 10 laab wax lagu siinaayo, iyo camal 700 loo laalaabaayo, iyo camal sawowgiisa uusan ogsoonin qofka caamilka ah oo samaynaayo iyo kayrkiisaba ilaa alla mooye. Labada camal oo waajibinaaya waxa weeye faman laqiya allaaha yacbudhu mukhlisan laa yushriku bihi shay-an wajabat lahu ljanna. Waxau dhaha rasuulku calayhi salatu wasalaam, qofka alla la kulma maalinta qiyaamo asagoo ilaahay soo caabuday adduunyada oo haddana mukhlis ahay, camalkiisa ilaahay u khalisay, ilaahay aan u shariig yeelin, janno ayaa u waajibtay. Ilaahay wax waajiba ku ah ma jiraane, calaa sabiili tafadul walixsaan weeye. Sida ilaahay ballan qaaday ayaa ah qofku hadduusan alla u shariig yeelin ilaahay inuu dhaafaayo. In allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waatowdha ilaah. Camal markaasi jannadii waajibiyow noqday. Midka kaleentood waman laqiya allaaha qad ashraka bihi wajabad lahu naar, waa muujibaankii weeye. Qofkii alla la kulma subxaanahu wa tacaala asagoo u shariig yeeloo mushriga, wajabad lahu naaru, naara u waajibta, kaasna naara u sugnaatay. Marka labadaas waxaa la yidhaha camalaani muujibaani weeye. Camalka oo markaasi isaguna wa camalaani biamhaalihimaani waxa weeye waman camila sayi'atan juuziya ama juziya bihaa, qofkii camal sayi'aa sameeyo xumaan sameeyo sayi'adii baa lagu jaasinayaa, loo laalaabi maayo. Waman jaa'a bisayi'ati falaa yujzaa ilaa mislaha, waa lagu jaasinayaa. Midda kale waman araada an yacmala xasanatan falam yacmalha juziya mislaha, qofkii markaasi doona camal wanaaga inuu sameeyo kabacdinay u suurtageli weyso masalkeedaa lagu jaasinayaa. Marka waxaa weeye wa camalaani biamhaalihimaa, labadaas weeye. Hadda marka waxaa kaloo iyadana markaasi jirta ee markaasi iyo markaasi wa camalun bicashri amhaalihi, wa camalun bicashri amhaalihi waxau dhahay waman camila xasanatan, qofka xasano sameeya juziya cashran, tobanaa lagu jaasinayaa. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, waa tau dhahay alla subxaanahu wa tacaala. Waman anfaqa maalahu fii sabiili illaahi lucifat lahu nafaqatuhu, waa tii markaasi aheeday ee camalun markaasi bisabcumi'ati licfin, qofkii maalkiisa bixiya fii sabiilillaahi ku bixiya. Bishaan Ramadaan waxaa loo baahan yahay qof walba inuu waxa weeye xoolihiisa uu bixiyo. Soonka keligiis ma ahan, jawaanibta markaasi ilaahay daacadiisa lagu samaynaayo waa fara badan tahay. Sadaqada in la badiyaa la doonayaa. Bishaan Ramadaane si ziyaado ah ayaa ilaahay u tadciifinaya. Maxaa yeelay halkii dirham Ama saasida maanta lacagta la yaqaano 1000 shilnay Soomaalida hadda isticmaashaahe, waxa weeye 70-aa looga dhigaya. $1 hadduu bixiyo 70ay u noqonaysaa. Hal ragca hadduu dukado 70ay u noqonaysaa. Wax kasta 70ay u noqonayaan sida axaadiista soo aroortay. Marka hadda waxa weeye qofkii maalkiisa fii sabiilillaahi ku bixiya nafaqadiisa waa loo jibaarayaa oo dirhamkii bisabcumi'atin, halkii dirham 700, diinaarkii waxaa weeye 700. Wasiyaamu lilaahi caza wajalla midka camalka kaas waxa weeye tadciifka waaye ilaa 700 licfinta la yidhi. Marka camal oo caamilkiisa uusan ogsoonin iyo kayrkiisani waxaa weeye waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wasiyaamu lilaahi caza wajalla laa yaclamu hawaaba caamilihi ila Allah subxaanahu wa tacaala. Waxau dhahay soonka ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, qofka caamilkaana sawowgiisa ma kasaayo ila Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caamilka camal faloo soonka soomay iyo kayrkiisaba sawowga uu ka helaayo ma garanaayo, cid sheegi kartana ma jirto, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa la khaas. Imaamu Axmed maaragtay musnadkiisa iyo Dabaraani waxaa ku taala asiyaamu waalqur'aani ou dhaha rasuulku, soonka iyo qur'aanku yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaamati, soonka iyo qur'aanku addoonka maalinta qiyaamay u shafiicayaan. Soonku markaas wuxuu leeyahay ey rabbi, rabbigeeyow, manactuhu dacaama wa shahwa, ilaahayow addoonkan isoomay waxaan ka manciyey dacaamkiiyo shahwadiiaan ka manciyey, fa shaficnii fiihi, ilaahu igugu shafeec. Qofkii qur'aanka iyo soonka u dacwoodaanne oy u hadlaanne wax kale la weydii maayo. Qur-aankana insha allahu tacaala fadaa'ishiisa iyo gaar ahaan bishaan Ramadaan oo qur-aanka lagu akriyo duruusteenna dambaan ku qaadan doonaa. Waayahay, wayaquulu lqur'aanu, qur-aankuna wuxuu leeyahy dha rasuulka calayhi salatu salaam, manactuhu nawma bileyli, habeenkii inuu hurdaan ka manciyey oo habeenkaasoo dhan saasuu u akrinayaa, fashaficnii fiihi, ilaw iigu shafeec. Waxau dhaha marka rasuulku fayashfacaani, marka waa u shafeecaya ama waa loogu shafeecayaa. Dabaraani markaasi riwaayad uu leeyahay waxay aheeday uqzuu taqnamuu ayuu dhahay rasuulka calayhi salaam, duula oo jihaadka gala waad qaniimaysanaysaane, wasuumuu sooma tasixuu waad caafimaadaysaane, wasaafiruu safra tastaqnuu waad deeqtoomaysaane, oo qofku haddau safro xoolow keensanayaa. Abi Yacla riwaayad uu leeyahay iyo Dabaraani waxau dhahay low ana rajulan saama yowman tadawucan, haddii nin uu soomo soon oo tadawuc ahoo sunno ah, uma ucdiya mil'ul arli dahaban, kabacdina la siiyo arlada muggeedoo dahaba la siiyo, lam yastawfi sawaabahu duuna yowmal xisaabi u dhah. Haddii xataa macnaha qofaa soon soomay, soonkii marka weliba tadawuc waayo haddaa fa ramadaankii ma ahan, kabacdiyaa waxaa lagu siiyey adduunka arlada muggeedoo dahabhaa lagu siiyey, soonkaas tadawucaa sawowgiisi ma oofsanin, oo waxa weeye soonka uu soomay ajirkiisi ma dhamo weeye intaas, haddii aan la gaarin maalinta yowmulxisaabka oo ilaahay uu sawaabinaayo. Maalinta qiyaamo ayaa sawowgiisii oo kaamil heli karaa. Adduunkaa wixii yaalo dhan haddii la sameeyo halkaas maalin xataa waxa weeye ajirka ou lahay maaragtay ma barbar istaagi karto, ma barbar istaagi karto, oo waxa weye ma dhinac istaagi karto ama uma dhigmi karto. Ibnu Maajah isagana riwaayadkiisa waxau dhahay likulli shayin zakaa, shay kasta zako iska leeyahy, wa zakaatuljasadi asoom, jirka sakadiisu soonka weye. Waxaa la rabaa bisha Ramadaan jirkaaga inaad ka sekaysaa la rabaa. Waxaad uga sekaynaysaa inaad soonto weye, oo soonka waxa weeye waa seko oo jirkaaga lagu leeyahay, jirkaaga waa inaad ka sekaysaa marka. Wasiyaamu nisfu sabri, soonku waxa weeye sabarka niskiis waaye. Imaamu Axmed musnadkiisa iyo Tirmidi waxay markaasi u dhahay rasuulku halaaatun laa turaddu dacwatuhum, saddex ducadooda la radi maayo, saddex baryadooda lama radinaayo. Bisha Ramadaan faa'iidadeeday ka mid tahay in qof kasta xawaa'ijtii adduunyada intaad kaloo soo joogtay ama bilihii kaloo soo joogtay kaa cuslaatay meesha lala sugaayo oo ilaahay uu ku aqbalaayo oo rajadu ay ku weyn tahay waa bishaan Ramadaan.
Waxaa weeye markaasi mawsim oo ducada lala suga weeye bisha Ramadaan oo Ilaahay wax ku aqbalaya subxaana wa tacaala. Ciddii markaasi muraad laheeday oo wax ka cuslaayeen bisha Ramadaanka ha ka faa'iidaysato. Saddex ducadooda lama celaayo dhah rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Assaa'imu xiina yufdiru, qofka saa'imkaa marka uu afuraayo oo maantoo dhan ina soo soomay waktiga maqribka uu afuraayo, Ilaahay wuxuu ka baryaa waa Alla waa siinaya. Walimaamu alcaadil, imaamka caadilka ah, imaamka muslimiinta oo cadaalada ku shaqaynaaya, asagana ducadiisa la celi maayo, mas-uuliyad fara badan uu haayaa. Wa dacwatu lmadluum, qofka laga gar daran yahay isagana habaarkiisa la celi maayo. Yarfacuha Allaahu fowqa alghamaami, Ilaahay dacwada madluumka daruuraha korkeeda ayuu Ilaahay u kor yeelayaa. Waxaa loo furaaya markaasi samada irdiheeda. Rabbigaa marka wuxuu leeyahay wacizatii wa jalaalii la ansurannaka walow bacda xiinin. Cisadayda jalaalkaygan ku dhaartaye waan kuu gargaari wakti kadib ba Allaha ka dhige. Qofka marka madluumkaa waxa weeye daalimiinta dacwada madluumiintaa ku dhacaysa, laakiin waqti dib waa loo dhigi karaahoo muddo waa iska sii daaqi karaan si waxa weeye dunuubta ay u badsadaan. Waxaa bata hadda daalimiintii baa badata. Waxaase markaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu ballan qaaday dadka madluumiinta in Ilaahay ducadooda aqbalayo, ducadooda alla radinayo. Oo markuu Ilaahay ou baryo, Ilaahay wuxuu leeyahay la ansurannaka walow bacda xiinin, waana imaanaysaa waktigaas markii la soo ajiibo. Markaas waxaa weeye daalimkii markaasaa dhibaatadu ku dhacaysaa fi dunya waalaakhira, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku jaasinayaa. Marka waa in dulmiga la yska ilaaliyaa, khaasatan bisha Ramadaan dulmiga waa in la yska ilaaliyaa. Dadku waa inay cibaadada Ilaahay usoo jeestaan, daacada Alle usoo jeestaan, waa inay iska daayaan waxyaabaha markaasi ay ku tacalluqayaan oo dulmiga ah iyo macaasida, waa inay iska joojiyaan. Dad waxaad arkaysaa marka bisha Ramadaan iyo bilaha kale u kala duwanayn, ooba ay dhici karayso inuu bisha Ramadaan waxyaabo macaasiaba ou markaasi ku maamuusaba, oo dadaa bisha Ramadaanka waxyaabo macaasiyaba ku maamuusaayo. Marka bishaanu aad iyo aad ayay saas ugu fadli badan tahay, ugu khayr badan tahay. Insha Allahu tacaala duruusteena ramadaaniyadaani barnaamijyo kala duwan ayaa insha Allahu tacaala kusoo qaadan doonaa. Marka hadda darsigeeni oo lixaad oo kamid ahay duruusteena ramadaaniyada intaas ayuu noogu egyahay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.